Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo mar kale idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga iyo waqtigaaga qiimaha badan ee aad geliso. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey aan soo dhigno. Maanta waxaynu wadaagi doonaa oo aan jeclaystay in aan waxyar ka bayaaniyo arrinkii Rasmi Rays iyo xaajigeedii way ay kala tageen. Okay, alcamuum ha kala tagaan, bilaadan walba laba mar ayay isku soo biiraan, haddana way kala tagaan, oo ma ahan cillad maanta ay kow u yihiin oo iyaga ay dunida ku bilaabeen. Weji walbaba ha ku kala tagaane, laakiin waxaa jirtay warar dambe oo soo baxay oo sheegayay in khilaafka ugu weynba uu ka jiray labadooda dhinac, maadaama ay isagana tuhun jiray, iyadana ay tuhumaysay. Balse dad ayaa waxay soo bandhigeen oo baraha bulshada lasoo dhigay in ay fanaanada Idil Barqad ahaydba madaxii ka dambeeyey in ay kala tagaan labada fanaan. Si kastoo ay ahaataba, haddii ay taasi dhab tahay, maxay tahay sababta iyo faa'iidada ugu jirto Idil Barqad? Maxaase loo cuskanayaa maadaama la sheegayo inay iyada kala tagaas sabab u ahayd? Maxay tahay sababta ugu weyn ay dadka ugu nisbeynayaan in ay tahay Idil Barqad qofkii ka dambeeyey kala tagii Farxaan Yare iyo Rasmi Rays? Haddaba aanu soo qaadano, waxaa idiin muuqda hadda qoraal lasoo dhigay ay soo dhigtay Snapchatka Idil Barqad, iyada oo aad u ammaanayso Farxaan Yare. Qoraalka labaadna waa kan hadda idiin muuqdo oo isagana ahaa waqtiga ay wada hadlayeen. Si kastaba ha ahaatee, anugu markii aan qoraaladan arkay, nafsad ahaan waxaan isweydiiyey, qoraaladan intaan la eg amaba waxyaabahan wadahadalka intaan la eg ma dhex mari karaa laba qof oo bini'aadam ah oo aanan waxba ka dhexaynin? Haa, wuu dhex mari karaa, oo bini'aadamka si kasta ayay isku fahmi karaan. Fahamkana keliya ma ah mid ku xiran in la wada sheekaysto oo nolol iyo mustaqbal laga wada hadlo, ee labada qofood waxay isku fahmi karaan wejiye ka badan inta ay dadka malaynayaan. Okay, taa markay dhacday kadib, waxaan haddana nafteyda dib u weydiiyey, haddii ay jirto bal ka waran, maxay noqonaysaa? Waan idinla wadaagi doonaa. Haddii ay taa dhacdo ay Idil Barqad ku adkaysatay ama ay tahay ficilkan wax ay samaysay oo ay ku burburisay xaafadani, waxaan u dhihi lahaa iyadana, waxaad ogaataa wixii aad samayso in ay yihiin wax meel ku yaallo oo beritolena adiga ku sugayo. Qoys kasta oo gurigiisa dhisan yahay, haddii aad daaqada kaga soo dhacdo oo aad sabab u noqoto in ay burburaan qoyskaas, waxaad ogaataa kan aad yagleelaysid, aad ku fikiraysid, in iyadana qof adiga kaa khatarsan daaqada ay kaga soo dhici doonto oo ay burburin doonto familka aad markaas ku taamaysid. Marka sidaa darteed ma malaynayo in ay Idil Barqad ka dambeyso ujeedkani, wax walba ay noqotaba. Waxaa jirto arrin aan weli mar labaad aan jeclahay inaan ka hadlo oo aan leeyahay walaashay Rasmi Rays, maadaama ay dhammaaday waqtigii Ilaahay idinkugu talagalay adiga iyo Farxaan, waxaad ballan qaaday inaad markii aad ku laabatid Kenya aad samayn doontid muuqaal aad kaga hadlaysid waxa dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Anuuse fikir ahaan aad baan kaaga hor imid oo waxaa ku yidhi iska daa, ha ka hadlin, waayo waxuu ahaa xaajigaagii oo aad macnaha aada isku jecleedeen, waqtiyo qurux badanna aad soo wada qaadateen. Haddii ay suurtagal tahay, waxay ku qurux badan tahay wax walba oo dhacay ama dhacdo walba oo dhacday in aad qalbigaaga ku haysato, isagana aad iska saamaxdo, maadaama maanta wax walbo ay dhammaadeen. Dadka qaar ayaa hadalkiina si xun u bunbuuniyey oo weliba qaarkood ay sheegeen gacanka hadalkii dhacay in uu Farxaan qalad kula. Waa run, ma fiicno in dadka ay gacan isku qaadaan, laakiin haddii ay dhacday xitaa, ogaada nin walba iyo naag walba oo isqabaa inay isgaari karaan, ama iyada ha geysato ama isaga ha geystee. Faamil walba oo meel ku wada nool way isku dhacayaan. Idinkana waxaa qurux badan in aad ceebahaas dabooshaan meesha aad raadin lahaydeen in aad soo bandhigtaan. Rasmi Rays, aniguna mar kale iyo mar kale ayaan ku leeyahay walaashay, wixii dhacay way dhaceen, iska ilow oo waxaad samaysataa oo keliya sida aad uga gudbi lahayd marxaladii hore oo aad soo martay, xasuustaadana aad uga baabi'in lahayd. Laakiin ha ka hadlin, hana soo dhigin social mediaha. Waxaa laga yaabaa beritole inaad ka shalaydo oo aad tiraahdo inaad sidaan sameeyo may ahayn. Maanta ayaan rajaynayaa inaad waanadeed qaadan doonto walaashay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin reer Sareecaad. Idinkana waxaan ogahay inaad tihiin dad wanaaga ku xeel dheer. Waxaana rajaynayaa commentiga aad ka baxsan doontaan ama aad ka dhiiban doontaan in aad mid ahaan ugu aflagaadayn doonin, maadaama ay tahay fanaaniin aad noogu qaali ah. Waxaan rajaynayaa fikirka dhiibanaysaan inuu mid saliima noqon doono. Inta aan mar kale kulmi doonan reer Sariicad, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillahi iyo isku arag dambe oo xiisa leh.